العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo kheer iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Xalqadan waxay inoo maraysay waxay tahay xilli aan ka sheekeynay Nabi Yuusuf calayhi salaam in xabsiga laga soo bixiyey, islamarkaa dumarkii ay caddeeyeen in ay qaldanaayeen, ay gef galeen, Nabi Yuusufna calayhi salaam uu ahaa nin dhoorsoon oo ka dhoorsanaaday xumaanta ay la damacsanaayeen. Kadib ayaa Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhahay: "Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin." Marka arrintaa soo fasirna kadib, waxaa ku xigay waxay tahay hadal aad iyo aad u cajiib badan oo ah "wamaa ubari'u". Dadka dhan ayagoo joogaan, boqorkii uu joogo, dumarkii ay joogaan, dhammaan ay joogaan, waxa uu leeyahay: "Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuuru raxiim." Nafsii, nafsadeyda yani ma baryeelayo. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu mar kasta qofka waxay ku hogaamisaa, waxay tahay amraysaa, waxay tahay xumanyaalka naftu. Walaalayaal, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeynaya Qur'aanka, saddex meel ayuu uga sheekeeyey. Suuratu Yuusuf hadda aan soo maray, ina annafsa la ammaaratun bisuu, yani naf qofku ay amrayso xumaan iyo wixii la mid ah, iyo nafsun lawaama, Ilahay subxana markuu ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala jala wacala. Iyo suuratu Lfajr waxay ahayd: "Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Nafsu saddex marxalad ayay soo martaa: xilli xumaanta ay ku amraysay wixii la mid ah, marka aad dhahdid joog, maya, xumaanta ma qaadanayo, nafsun lawaama, nafs ku eedeynayso, naf yacni markaad wanaag iyo khayrka aa bartid, wanaagaas ayay rabtaa inaad ku jihaysid. Naftaas waa labo. Naf saddexaad waxay tahay nafsatu lmutma'ina, naf xasiloon, degan, wanaag iyo khayr u jihaysan, waxaan wanaag ahayn aysan aqbalaynin. Nafsulmutma'in naftatan ugu sareysa waaye, taasaa naftu la dhahaa.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu dhaarto, waxay ku tusinaysaa waxay tahay arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in ka badan 11 dhaar ayuu dhaartay: waashams waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Intaa oo dhan markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay abuuritaankiisa, qoraxda iyo maalintii, habeenka isbedbedelayo iyo wix la mid taha oo dhan, markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, sababtuu u dhaaranayo maxay tahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay tahay, wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaaha." Waxaa liibaanay, adduunkana ku liibaanay, aakhirana ku liibaanay, waxay tahay qofkii nafsadiisa ku hanuuniya wanaagga, qofkii nafsadiisa ka reeba xumaanta. Xitaa Ilaahay uu leeyahay: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa faina aljannata hiya alma'wa." Midkii ruuxii ka xishooda la kulankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmi doono, ruuxii ka baqa xisaabta iyo su'aalaha la weydiinayo isku diyaariya, nafsadiisana ka reeba xumaanta, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u sugnaatay hooy iyo meel qurux badan uu dego ayaa u sugnaatay. Walaalayaal, qofkii aanan nafsadiisa ka adkaan, qof kale kama adkaan karo. Jihaad iyo dagaal midka ugu weyn qofka uu la gelayo qof kale waa nafsadiisa. Xitaa axaadiis waxay tilmaamaysaa waxay tahay, inkastoo culimmada ay ka hadlaan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin ka mid ah maalmaha ayaa saxaabadii oo dhan oo fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Waxaan ka nimid jihaad yar ayaan ka nimid, waxaana u soconaa dagaal aad iyo aad u weyn." Saxaabadu way yaabeen: "Rasuulka Ilaahayow, hadda dhow seef iyo dagaal ayaa lagu jiray, ma dagaalkaas mid kasii daran ayaana sugayo?" Rasuulka wuxuu yidhi waxay tahay waa haa, dagaalkaasna waa dagaalka qofka uu la galayo Nafsadiisa. In nafsadaada aad ku hanuunisid, aad u jiheedisid wanaagga, salaada subax aad u kicisid, xumaanta aad ka reebtid, sida Nebi Yuusuf uu dhahayay: "Ina annafsa la ammaara", nafsaddu waxay ku amraysaa waxay tahay bisuu, xumaanta ayay ku amraysaa. In nafsadaada aad la dagaaltamatid, in nafsadaada aad ku hanuunisid guushaas weynka oo ah ruuxii laga badbaadiyo naarta, la geliyo jannada, ayaa liibaanay. Shay fudud ma ahan. Aan arrintaas insha Allahu tacaala ku dadaalno.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Abubakarow, ruuxdu waa maxay?
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Qoom ayaa u timid, dad ayaa u yimid, waxay ku yidhaahdeen waxay tahay, yacni yas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan waxay tahay ruuxda waa maxay, ruuxda sifooyinka maxay tahay, maxaa lagu gartaa iyo wix la midta oo dhan. Waa su'aalaha hadda culuumta kala duwan oo dhan ay isweydiinayaan, sababtoo ah maalintii la garto ama cilmi loo yeeshto arrintaa ah ruuxda, yacni qofka wuxuu awoodaa waxay tahay xitaa in uu sameeyo iyo wix la mid ah. Nebiga ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxay tahay yas'aluunaka can iruux. Kadib isla markii waxyi ayaa yimid. Yani Nebi sal slam wuxuu ah waxay tahay laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, kuma dhawaaqi jirin hadal ilaa Jibriil uu ka yimaado waxyi maahane, yani waxyi unbuu ku dhawaaqi jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay qul iruuxu min amri rabbi, ruuxda waa yani amar Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, ma ahan wax dadka ay og yihiin. Nafsadana waa maxay marka?
Abubakarow, dabcan ibni aadam saddex ka kooban yahay. Labo ka kooban yahay, laakiin mid saddexaad macnahay noqonaysaa. Ibni aadam wuxuu ka kooban yahay waxay jasad iyo ruux. Kan jasadka aa ujeedo waa jirkan hadda ujeedo. Jirkan keligii waa suurad, wax uu taraya ma jirto.
Si fiican.
Waa wax dhaqaajinaya fikirka, caqliga, yani hadalka, boobsiiska iyo wix lamid ah, fahamkaas dhan meeshu ruuxda dhaqaajinayso. Lidalik jasadka iyo ruuxda marka la isku daro waxay noqonaysaa naf. Naftun wax waa noolo waay, qof nool waay.
Naf nool Waay,
Naftaas macnaheeda saas waa aslan, yani markuu ay nooshahay, yani marka jasad iyo ruux marka la isku daro waxay noqon naftu ibni aadam saas ku noqonaysaa ama wixii lamid ah, masha Allah.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.